Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkii labaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodiliyo ka raali noqdo. Taariikhdu waa 1da bisha Juun sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: muxuu yahay kulanka berito dhex mari doona magaalada Qaahira wafuud ka socota dowladda Masar, Maraykanka iyo Israa'iil? Haddaba kulankaasi iyo waxa uu daaran yahay iyo muhiimadda uu Falastiiniyiinta u yeelan karo ayaannu barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Argentiin oo caado ka dhigtay muddooyinkan meel kasta uu tago inuu ku aflagaadeeyo dadka islaamka ee haysta diinta, dadka muslimiinta iyo diintooda islaamka. Haddaba markaa sababta uu ninkan u daba dhigtay maxay tahay? Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa weli waxaa soconaya falcelinta ay ka bixinayaan siyaasiyiinta Israa'iil hadalkii xalayta uu jeediyey madaxweyne Biden. Qodobo kale iyo wixii soo kordhana barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa inta aanu ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Sabtiga. Waa barnaamijkeena labaad iyadoo qodobo dhowra ay noo soo socdaan. Markan waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Argentiin oo isagu la sheego inuu yahay nin asal ahaan Yahuudi ah ayaa waxaa la sheegay muddooyinkan inuu caado ka dhigtay inuu meelka dhac ku sameeyo iyo aflagaado dadka muslimiinta iyo diintooda islaamka. Haddaba sheekadani marka way socotay, dhowr meeluu ka hadlay, dhowr meeluu ka hadlay, sheekadu waa weynaatay. Ururka ay leeyihiin dowladaha islaamka ayaa isagu war soo saaray maanta oo Sabti ah oo uu toos kula hadlayo madaxweynaha Argentiin. Wuxuu leeyahay waxaan aad isdaba dhigayso, islaamku waa argagixiso, islaamku waa dad saana, waxaasuu wax jira ma aha, waana meelka dhac aad ku samaynayso dadka muslimiinta iyo diintooda. Ninkan waaba ka soo daraan leeyahay muddooyinkan wuxuuba bilaabay inuu dadka muslimiinta iska waa waddanka Argentiin. Argentiin waxaa ku nool dee qowmiyaad kala duwan, dad asalkoodu carab yahay, dad yuhuud yahay, waxaasaa ku nool. Ninkana hadda marka madaxweynaha ah. Marka aan idintusoo warbixin ururka islaamka ka soo baxday oo arrintaa ka hadlaysa. Ururka iskaashiga dalalka islaamka ayaa waxa ay cambaareeyeen si daran weliba hadallada isdabajoogga madaxweynaha Argentiin uu muddooyinkan daba dhigtay dadka islaamka iyo dadka muslimiinta ah iyo diintooda islaamka, isagoo ku xiraya inay yihiin argagixiso sida uu leeyahay. Haddaba kulanka golaha iskaashiga islaamka ayaa si daran waxay u cambaareeyeen hadallada meelka dhaca ee uu jeedinayay madaxweynaha Argentiin ninka lagu magacaabo Javier Milei muddooyinkan, kaasoo dhibaato u geysanaya islaamka iyo muslimiinta. Waxaana la sheegay sidoo kale inuu meelka dhac ku sameeyey xadaarada wanaagsan ama ilbaxnimada wanaagsan ee islaamka ee soo jireenka ah. Haddaba wakaaladda wararka ee Sputnik ee waddanka Ruushka waxay leedahay qoraal ka mid ah ururka islaamka warbixinta uu soo saaray maanta ayaa soo gaaray wakaaladda wararka maanta oo sabti ah, waxayna sheegeen ururka iskaashiga islaamku inay la socon doonaan waxyaabaha uu samaynayo ninkan iyo weliba dhibaatooyinka iyo xumaha uu la daba taagan yahay carabkiisa dadka muslimiinta iyo diintooda islaamka. Waxay sheegeen madaxweynaha Argentiin waxyaabaha uu ku dhaqmayo inaanay ahayn wax la aqbali karo. Waaya ninkii marka dhibaatooyinkaasuu wadaa leeyahay waa nin maaragtay inkaaru ku dhacday waay kaas. Muslimku waa saas, diintu waa saas, kan waa saas, maanta oo dhan muslimiintu wax ka sheegaa leeyahay, meeshuu tagaba muslimku wax ka sheegaa. Oo adiga dadka qaar waxay leeyihin war adi maxaa laguu doortay kaale, maxaa dadkan argentiniyaanka inaad wax u qabato iyaa laguu doortay, islaam iyo muslimiin iyo maxaa kaa galay leeyihiin. Dadka argentineeska ayaa isaguna ku kacsan oo leh markaa meel tagtaba oo adi qandaraas maa soo qaadatay aad ku aflagaadeynayso muslimiinta. Waddankan madaxweyneyaal wuu lahaan jiray, waddan wuxuu ahaa adduunka la macaamila, ini oo adduunyada ha nagu dirinay leeyihin, waa caga dhigo tartiib sidaa waa adig. Marka ninkanu marka nin noocaasa waaye oo maaragtay wararkaas iyo arrimahaas iska caadaystay. Haddaba qodobkaas intaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa qodob muhiim ah. Berito oo axada magaalada Qaahira waxaa ku shiri doona Maraykanka, Masar iyo Israa'iil. Waa kulan haddii siday tahay loo hirgeliyo muhiim u ahaa leeyahay shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba sheekada ku saabsan kulankaas barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa, waa u tegi doonaa. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa falcelin badan ayaa waxay ka socotay muddooyinkan baraha bulshada. Siyaasiyiinaa la wareysanayay, dad khubaro ah oo militari ah oo yuhuudaa la wareysanayay. Waxaa laga wareysanayay inta badan dagaalkan ay Israa'iil ku jirto muxuu ku dhammaan karaa. Inta badan dadka khubarada waxay isku raacaan ma la kala guulaysanayo, saas ku dhammaanaa, Israa'iil waa iska soo baxe, Xamaasna way jiraysaa, ma laga adkaan karo. Wax bil iyo laba iyo sanad iyo xataa looga adkaan karo maaha Xamaas. Shaqo badan ay u baahantay. Qaaraa waxay leeyihiin waa laga adkaan karaa, laakiin waa in wakhti badan ay qaadato. Qaar kale waxay leeyihiin wakhti kasta haddii la siiyo ma laga adkaan karo dadkan. Marka waa sheekooyin marka la yaab leh. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan laga qoray waxaa leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegayaan inaanay suuragal ahayn in la burburiyo awoodda Xamaas. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ka tirsan. Waxay leeyihiin in la burburiyo awoodda xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas waa midaan suuragal ahayn, waxayna qaadan doontaa haddii la isku dayo xitaa wakhti aada u fog. Arrintan waxaa sheegayaa la leeyahay golaha amniga Israa'iil ninka madaxda u ah, isaguna horu uga hadlay. Dadkan siyaasiyiintaana way ka hadlayaan, jenaraalana horaa idinkugu soo gudbiyey. Marka waxaan leeyahay waxaan gebgebtaan ha layska dhaaf, waa adkaanaynaa iyo waa baabi'inaynaa iyo saasaan yeelaynaa iyo war 9 bilood nimankaa wax loo dhaaf wax loo reebta ma lay leeyihin. 9 bilood nagtaa laga geliyey, diyaarad ha dhihin, bad ha dhihin, meel kastaa laga duqeeyey. Maxaa haray? Gaza. Haddana ma dhaqaaqi karaan, hal xaafad habeen inta qabsadaan kuma hoyan karaan. Waxaa maqlay maalmay dagaal ka wadaayaan, kadib waa carareen, waqooyigay ka baxeen, koonfurtay ka baxeen, halkaas hadda Jabaaliya dhulkii waa ka carareen soomaa. Rafaxna nagtaa laga geliyay. Barnaamijkan kii ka horreeyay bambooyinka loo isticmaalay Iyo waxa lagu garaacay waa ogtihiin. Maalmo kadib waxaa maqli doontaan Rafax qayb ka mida waa ka baxeen, qaybtii kale ka baxeen, waa ka wada baxeen. Aa maqle, meeshii laguma hoyan karo. Caradiyaa dagaalamaysa, ciiddaa dagaalamaysa, ciidda. Marka meeshu meel sahlan maaha. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa kaloo ku jirnaa weli siyaasiyiinta Israa'iil ee iyaguna aragtida ka dhiibtay hadalkii xalay uu jeediyey Biden. Hadalkaas dood badana ka socota weli. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin hadalkan Netanyahu ha aqbalo. Meesha marka shakiga weyn oo ka jira waxay tahay, Biden wuxuu yidhi Israa'iila hadalkan hindisahan keentay. Siyaasiyiintoodii waaweyneed waxay leeyihiin ninka Netanyahu xafiiskiisana wuu ka hadlay, waxaa dhan way ka hadleen. Arrintu waxaa moodaaba inaysan shaqo ku lahayn ayaga oo Biden iska samaysta. Waa cajiib. Hadda hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil, ninka mucaaradka ugu weyn, hogaamiyaha ee ra'iisul wasaarenimada kaga horreeyey Netanyahu, ninkii ka horreeyey ayaa hadlay maanta. Haddaba muxuu yidhi? Aan idin tuso. Ninkaas waxaa lahahdaa Labeed. Labeed marka wuxuu yidhi waxaan ballan ku qaadayaa inaan ka shaqaynin oo aan joojiyo in la burburiyo xukuumadda Netanyahu, laakiin haddii ay aqbasho heshiis inay la gasho Xamaas. Way sii socotay warbixinta. Marka waxaa leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yair Lapid, waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu haddii uu ka jawaabo hadalka madaxweynaha Biden oo uu si saxa u qaato oo uu aqbalo oo uu yeelo in heshiis lagu soo daayo dadka la isdhaafsado oo heshiiska Xamaas uu la galo, waxa uu ballan ku qaaday hogaamiyaha mucaaradka Labeed ninka la leeyahay in maaragtay aanu ka shaqayn doonin markaa kadib in la rido ama wax laga sheego xukuumadda Netanyahu. U fiirso, Yair Lapid aa la dhaha, ra'iisul wasaarihii hore waa hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn waa Israa'iil. Maalmahan waa raggii ka shaqaynayay in ninkan afka ciidda loo daro, kalsoonida lagala laabto baarlamaanka, oo qolada isaga hadda dhistay ee codadka siisay laga soo wado. Marka hadda wuxuu leeyahay, marka meesha shakiga weyn keenaya marka waxaa waaye hadalkan ninkan galabtuu hadalkan jeediyey. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Netanyahu haddii uu aqbalo oo uu yeelo oo uu ku dhaqmuu leeyahay. U fiirsada hadalkii Biden. Marka Biden hadalkiisa ninka oo Israa'iilka soo saarayaa waaye. Biden wuxuu noo sheegay hindisaha uu akhriyey inay Israa'iil soo saartay. Israa'iisha yaa waaye? Ninkan hogaamiyaha mucaaradka waaye. Wuxuu leeyahay Netanyahu haddii arrintaa uu aqbalo Biden sheegay oo uu ka dhabeeyo oo uu Xamaas la heshiiyo oo maxaabiista la isdhaafsado, anoo hogaamiyaha mucaaradka ah oo khatarta ugu weyn Netanyahu ah siyaasad ahaan waddanka, waxaan ballan qaadayaa inaanan ka shaqaynin xukuumaddiisa in la rido ilaa waqtigeeda uu ka dhammaysanayo. Waa iska daynaa uu leeyahay hadduu shaqadaa qabanayo. Marka meesha maxaa ka cad? Meeshu meeshaan waxbaa isdhaafsan. Barnaamijkayga horena waa kaga hadlay. Biden wuxuu noo sheegay meesha wax saxa ma u eka. Netanyahu xafiiskiisana barnaamijka hore wuxuu ku sheegay idin kugu soo gudbiyey. Marka waa arki doonaa sheekadaas. Waxaa isaguna ka hadlay ninka la yidhaha Gantz. Gantz waa ninka golaha dagaalka, wasiirada dagaalka ka mida, wasiirka dagaalka ah. Isaga laftirkiisu hadalkiisa waxaa ka muuqanayay galabta arrintan way wanaagsan tahay, waa in la isaga yimaadaa golaha dagaalka iyo kulli la yimaadaa, arrintan la aqbalaa. Ee sheekada yaa u gudbiyey ninkan Biden ah oo noo sheegay xalay, adduunka dhan uu u sheegay? Nimankii golahiiyaa fariisanaya leeyihin. Qolo kale waxay leeyihiin waa in la geeyaa kiniisadka baarlamaanka, in la geeyo hadalka ee Biden si markaa looga doodo oo baarlamaanka u ansixiyo in lagu dhaqmo sheekadaas. Waa yaab. Baarlamaankii ma oga, xukuumaddii ma oga, xafiiskii ra'iisul wasaarihii ma oga, mucaaradkii hogaamiyaashoodii ma oga. Israa'iisha habeenkii u waxyootay yaa waaye Biden uu leeyahay safqadan inoo keeneen? Meesha la isku ciyaaraa socoto. Waa yaabay markaa newska dhex gasho.
Waxaa iska daba jeeda waa yaabaysaa baata dhan. Waayahay, qodobkaas isaguna intaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka berita waxaa la leeyahay shir muhiima dhici doona, wuxuu ka dhacaa magaalada Qaahira. Shirkaa waxaa kasoo qeybgeli doona Maraykanka iyo Israa'iil wafuud ka socota iyo Masar oo martigelinaysa. Shirka muhiimadda ugu weyn Masar ayaa qabanqaabinaysaa la leeyahay iyo Maraykanka. Israa'iil waa loo yeeray, way tegayaan. Waxaa laga hadlayaa macbar Rafax in la furo, gargaarkii Falastiiniyiinta la gaarsiiyo. Sababtoo ah barnaamijkan kii ka horey waxaan ku sheegay inay dad gaajo u dhimanayaan Jasiira keentay, carruur yaryar oo laleeyahay gaajay u dhinteen, nafaqa darree u dhinteen. Waa bilaabanaysaa haddii 2 bilood iyo bil cunto meesha aysan gelin, dadku waa iska gaajoonayaan, wax cuntaa male, gargaarkaasaa lagu noolyahay. Cunto ganacsi oo meesha gelayso dadku iibsan karaan xataa male, waxba male, gargaarkaasaa lagu noolyahay. Gargaarkii markii la kala dafo khalaas, waa dhammaad, maalmaha la jooga haddana eber. Marka mushkiladaasaa marka jirta. Marka beri waxaa leeyahay kulankaas muhiimka ayaa jira, haddii la isku afgarto fursad kale ayay u noqon doontaa Falastiiniyiinta oo gargaar ayaa ka geli doona macbar Rafax. Wargeyska Asharqul Awsad ayaa goordhow qoray sheekadan, wuxuu leeyahay Masar, Maraykanka iyo Israa'iil berito waxay yeelan doonaan kulan looga hadlayo arrinta macbarka Rafax. Waa kaas Rafaxa arrinteeda beri laga hadlaa, miiskaa la saaraa, balsee ka yeela Israa'iil aad meeshan adaa qabsaday. Waa kan Maraykankan wuxuu leeyahay Masaraa diiday iyo Israa'iil aa diiday ma ahane, gargaarka meeshan hala geliyo. Meeshaasaa marka berito wixii ka soo baxa arki doonaa. Barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabdiya intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan qodobada barnaamijka aynu kaga hadalnay, fadlan qaybta commentiska iyo fariimaha noogu soo qora. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, ha iloobinina meel kastoo aad naga daawanaysaan khiyaaray. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.